Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buri ama madaxweyne ama laba madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkaga intaa leeg ee 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaat uman maqlay, iminkana Cabaas. Ninka aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne Mubaarak iyo Saadaad bay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo qof. Qadaafi 40 sano ma fahamtay soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad helay maxay ahayd? Dagaalkii qabooba iyo dunida. Wadanada jaarkao dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiya. Etoobiya maxay ahayd? Shuuci. Mengistu haysta. Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya racsaneyd bu ahaa. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Afrika o dhan shuuci bu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu lagama faa'iideyn. Iyada oo la qoray 1970kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Afrika, laakiin Sangabuur xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha maaragtay, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaal ahaan? Waxaa marka lasoo bandhigay ahayd Sangabuur iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa lasoo gaaray ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qowaa u dhammaanayay. Dagaalkii qowaa markuu dhammaaday waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oo argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe. Markaa Jabuuti waxay noqotay dowladda quraatiga kan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna samayn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqaynin. Iyakii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatadan waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xukuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xukuma. Ninka Dubay xukuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastoo xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynayay, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhahdo, maxaa la dhahdaa, petrolka ama gaaskeeda badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhaqaale badan ma yaallo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxa male petrol male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, laakiin waa sida dhacday. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mowqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo wax uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheekeyn doonaaye hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan ka hadli doonaaye. Hadday xasisho Soomaaliya, waxa weeyaan wadannada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti, hadday sidaas sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Waad fahamtay soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco, wax weeyaan Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayinta lacagta o dhan baa ka dhimanaya. Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas waa yaa oran lahaa insha Allahu tacaala. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jaziira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buu ama madaxweyne ama laba madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkayga intaa leeg ee 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad umaan maqlay, iminkana Cabaas. Ninkaad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne, Mubaarak iyo Saadaad bay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo ama qof Qadaafi 40 sano ma fahantay soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad helay maxay ahayd? Dagaalkii qabooba iyo dunida wadanada jaarkao dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiya. Etoobiya maxay ahayd? Shuuci, Mengistu haysta. Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya raacsaneyd bu. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Afrika o dhan shuuci buu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu lagama faa'iideen. Iyada oo la qoray 1970kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Afrika, laakiin Sangabuur xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha maaragtay, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaal ahaan? Waxaa marka lasoo bandhigay ahayd Sangabuur iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa la soo gaaray ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qabowaa u dhammaanayay. Dagaalkii qabowaa markuu dhammaaday waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oo argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe. Markaa Jabuuti waxay noqotay dowladda quraatiga kan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna samayn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, Ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqayn. Iyakii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatadan waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale sida uu sameeyey odayga Dubay xukuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xukuma. Ninka Dubay xukuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastoo xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynayay, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la yidhahdo, maxaa la dhahdaa, petrolka ama gaaska aad u badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdicana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhaqaale badan ma yaallo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxba male, petrol male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, laakin waa sida dhacday. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mowqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida.
Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo waxa uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheekay doonaaye, hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan ka hadli doonaaye, hadday xasisho Soomaaliya, waxa weeyaan wadannada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti hadday sidaas sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Waad fahamtay, soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco, wax weeyaan Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayiinta lacagta o dhan baa ka dhimanaya. Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas waa ayaan oran lahaa, insha Allahu tacaala.